Kadibna $27, wallahi intaa dhiibi lahaa inaa iska baxa iska taariibaa ii dhaantaanaadi.
$27 waxay taha ma laha, waa in aan bixinaa, aan u hogaansanaanaa.
$27-dan meel u socota ma naqaano.
Ilaahay ma qof kale lagu day maayo, qof aan wax ku day karno Ilaahay le waa kowdhe. Ilaahay wax ka sugeynaa le. Asa afkiisa iga yiri Madaal afkiisa ka haynaa, mase been waay run mase been? $7 bar anaa ka dhigayo markaa AB aan naga dhigno.
Bajaajleyda ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxa ay cabasho aad u xooggan ay ka muujinayeen lacag $27 oo la sheegay in badqabka mootada laga rabo, islamarkaana uu bixin doono qof walba oo kaxeeya mooto bajaaj. Qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay maanta ka dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan qaadista lacagtaasi, waxayna sheegeen inaysan lahayn sharci, islamarkaana aysan awoodin inay bixiyaan lacagtaasi $27-ka. Qaar ka mid ah bajaajleyda oo aynu kula kulannay halkan oo ah bartamaha isgoyska Kilomitir 4 ayaana u waramay 5 Somali TV, waxayna ka warameen cabashadooda iyo siday u arkaan lacagtan lagu soo rogay $27-ka.
Wallahi horta saawo maadaama aan banaan bixin waaba la joojiyay, hadda waaba aragtaa maleen wax xabad meesha ka dhacayeen. Kolley maanta mootaaley haddaan aanay hal beri horta shaqeynaa kowdhe. Dhibka aan qabno maanta oo dhan adoo ordaayo oo shidaal gubaayo, wax walba gubaayo, aa $25, $26 soo hele, $5, $10, $15 mootadaaba lagu wadaa, $5na waa shidaal. Hadday u badato $5, $4, $6 meelahaasaa ku saaree. 27-dan doolarne oo maanta bisha sanadkan 3 beri ka dhiman, hadday dhammaatana 3 beri kadib $27 haddana lagaa rabaa. Owal dowladdan $35 ee nagu canshuurita oo jiray mootadaa waxaan ku buufinaya $35. $35 waa ogolaaday. $15 canshuur oo Madaali yiri asaga naftigiisa waxaa markaan buufiyo AB aan naga dhigo $7 baraan nooga dhigaa. Asaga afkiisa iga yiri Madaali afkiisa ka haynaa, mase been waay run mase been? $7 bar anaa ka dhigayo markaa AB aan naga dhigno. Waa ogolaana, waa qaadana toddoba bar qof nooga dhigta ma aragta waa may. 15-ka doolar in lahaata ku joognaa. Waxaa kale aan codsanaa $27 3 beri kadib waa yeelin 3 beri kadibna $27, wallahi intaa dhiibi lahaa inaa iska baxa iska taariibaa ii dhaantaanaadi. Mootadii xilligaas wixii ka dambeynaya beecay ii taanaadi waa gadanaa. Wallaahi horta aniga waxaan dhihi lahay ahaanteeda mootadan anaa iskale horta ahaanteeda kowdhe sidaan usoo gatay AEB aa nagala dhigay. Maanta maalin waa shaqeeyaa, maalin gurigaas ka fadhiya, waxaan qabta male yaa. Halka maalin aan fadhiyay shal dhan waa fadhiyey, maanta dhan maantana waa anoo caajisan lahay mootada soo fuulay, ilaa haatan ma shaqaysan yaa. Marka Madaalo waxaan ka codsan lahay kolley gobolkan asaa maamulo kowdhe, asaa na xukumo yaa. Canshuurta asaa yidhi $7 baraan ka dhigaa. Kolley Ilaahay adiga qafuur raxiim, Ilaahay qof kasta waa ujeedaa kowdhe. Ilaahay ma qof kale lagu day maayo, qof aan wax ku day karno Ilaahay le waa kowdhe. Ilaahay wax ka sugeynaa le.
Aniga cabashada mootaale ay muujinayaan, aniga ra'liga aan qabo waxay tahay $27 oo hadda la sheegayo oo lagu muujinayo. $27 waxay taha ma laha, waa in aan bixinaa, aan u hogaansanaanaa. Waddanka nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci iyo process cadow u maroobaya. Waxaan u baahnaa lacag aan waxaan bixinaa hadda 15 beri anoo shaqeeyaa $50 oo qaaraan lagu soo qoraa. Daalim wax dilay oo aanan aqaanin magaciisa aanan aqaanin aa la leeyahay lacagtaas ka bixi. Intee ii maroweysaa? Meel ii maraysa ma jiro. Waxaa dan bedqabkayga ku jiro, adiga weriye hadda wareysaha bedqabkaaga ku jiro, processkaas ay mootadaas marayso bedqabka oo bulshada aan dhihi karaa. Aniga ra'liga aan qabo, ra'ligayga waa halkaas.
Adiga bajaajleyda baa ka mid tahay ku ka shaqeysa mooto bajaajka?
Waaba taasaaba mootadeyda furaheeda waaba kaasaaba. Waa wax hadda aan nin hadda iska socdo caadiya maaha mase mootaa wataa. Waxa loo bixinayo waxa dowladdii horta naga og shalay A iyo B iyadoon jirinay soo saarta, waxaanu ku bixinaa $30, soo ma? Meel maa loo fadhiisto hadda dad sacabada isa saarto, gacanta isa saarto, hadda meel fadha maa jira? Adigaan ku su'aala waa maya, waana laga soo baxay. Waxa taaganaa waxay tahay marka in aan fikir qof kastaba fikirkeeda xur tahaye, fikirkayga aniga aan qof hadda aan ku colaadiyahay fikirkiisa aan dhahayo waa qaldayaha ma jirto, nin aan fikirkiisa ku haysana ma jirto. Adiga hadda weriyahay wareysahay fikirkayga aniga xoraan u ahay, waana ka hadlaa. Midda aan ka hadlayana waa xaqiiq. Waxa geedaas ay marayso dowladda waddankaana ay leedahay, haddayna dowlad lahayn waa mukulaal madow baa jari jirtay oo gaadiidka la iswadi jiray, waddanka kale xiraa jiray. Waxa aan marka aan u baahnaa waxay tahay haddii sharciba imaahayo hadda waxaa la qaadaa dhooba national ID la qaatooba, dhalashaa la qaato, wax kasta la qaatooba. Processkaas la marayo dowladdu waxay ugu tala gashay iyadaa taqaan, iyadaana laga rabaa. Waxaas u baahanaa inay maridhalkooda ay timaado oo gaadiid yar iyo gaadiid weynba ay wada maraan process oo mootaaley kale aysan ahaan.
$27-dan meel u socota ma naqaano. Haddii la dhihi lahayo waddamo ka kale insurance wax la jiro, mootooyin ama baawur wax haddii kaa jabaan laguu suubinaayo, mid cusub laguu soo bixinaayo. Haddii ay tahay lacagtaa meel u socota ma naqaanaade. Aniga waxaa taagana cabashaan naanay guddii mootaalle waanaana guddida inay hadlaan, anikana banaanbax haddii aan mu suubi karno meel walba waa jaam. Anikana waxaana qurtulyoomiyaa dhacsinuunaa, rafaad iyo dhibaa ku jirnaa.
Marka salacan dowladdan inay aragto, madaxda waxaan ka codsanaynaa inay aragto waxaan hal mar gees inoogu bixiso. Mayniyo anika waxaa waaye hadda cabasho waxaa ka naanay 27-dan doolar la sheegayo. 27-dan doolarna ma ogolni. Aniga qutulyoomigeena rafaad ku dhicinaa, salac iyo rafaadaa ku shaqaynaa. 15-kaa doolar hadda aan bixinayna bishii waxaan shaqaynaa 15 beri. 15-ka beri oo rafaad aan ku shaqaynayna, hadda $27 haddii lala saaro ma ka bixi karno, walaal.
Oo $27 oo sheeg bajaajka maaragtay lagu soo kordhiyey. Anigoo maaragtay Madaalana yidhi A B ha laga dhigo mootada, B A B aan ka dhigna, amarkiisa aan qaadanay oo maarata canshuurtii mootada ku badan ugu badan tahay. Sanadkii dhan waxaan ka shaqaynaa waa 6 bilood, lacagta inaga qaadayana waa dhebel. Marka 15-ka doolar anigoo cabasho ka ah, haddana waxaa lagu soo yeray $27 oo 3 beri kadib $27 inaad bixaysiin. Marka Madaale waxaa u sheegayaa inay maaragtay bajaashay dhomna nacsiiyaan oo maaragtay dhalinyarada maaragtay mid taariibo.
Madaale asaa guddoomiye xoo ahato waddanka ah. Waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu ka cabsado, Ilaahay uu ka cabsado. Kolleyto Madaale inuu Ilaahay ka cabsado. Waxa nagala galayo waa xaq. Ani horta qaasad ahaanteyda, nafsad ahaanteyda marka aan ka hadlo, maalinka qiyaamo Ilaahay la hor taagan yahay, carshiga Ilaahay la taagan yahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. 15-ka dooroo liiga qaado loo geeyoyo cafis iga maaha. Canshuurta liiga qaadaya kuma qanacsan, Ilaahay hortiisna waa kula xisaabtamaa. 27-da dooroo liiga qaadayna Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. Leefka iyo dilka liiga geysto, askariga oo lacagta oo iga qaada sii haayo oo ii geesaayana, Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa iyo ciqaabta lii geysanayo Ilaahay hortiisa, carshiga Ilahay marka la taagan yahay hortiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kula xisaabtamaa, xildhibaanka iyo matalaa Ilahay hortiisa waa kula xisaabtamaa, guddoomiyaha waa kula xisaabtamaa, saraakiisha oo askarta ama dowladda xoog ha aadaan ama minishiibi ha aadaan ama taraafik ha aadaan ama biliis ha aadaan, Ilaahayga carshiga abuurtay ee khalqiga abuurtay nafteena gacantiisa ku jirto waa kula hor xisaabtamayna insha Allah. Marka Ilaahay hortiisaana kula xisaabtama. Canshuurta liiga qaadayo kuma qanacsani, kuma qanacsan, waayo dabka ma mari karo, waddada oo hayato ma mari karo, waddadan buundooyinka gasho Lansaloti oo horteeda degmada Waaberi horteeda ma mari karo, waddadii sayidkan asaa xirtaba yaa lee soo gelin. Asaga inta khalqiga oo adduunka joogta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale waa ka sharaf badan yihiin. Qof bini aadanoo mari karta ma la dhehen waa xirteen. Cabdibila hadduu kaa yimaado waa kugu dhufaa, mana la hadli kartid. Hadda mootadii halkaas meesha buusan Cabdibilaa lagu dhufto, Ilaahay xaq lagu caabudan ku dhaartay waa ka tegey. Waxaan dhaana waa aqoon waay. Marka waxaa waaye dhibaa ku qabnaa, dhibaa ku qabnaa. Amni way soo rogeen, sax waaye, amni way keeneen, waa ku taageersanaa, laakiin ma ku taageersani $27 dhiib, 15 beri shaqay, $15 dhiib. Haddaada dhiibinna waa lagu liif garaaca wallah. Booliiska markaa waxaa leedahay checkpointi buu jooga haa, waxaa ayeeto adaa ka gardaran maba imaanimadii aan kala xukmina xasaa u jiraan, adaa gardaranaa leedahay. Waa qaata, maxaa sameeya? Nin qor wata maan xoog ku dhama waa maya. Horta caadil Ilaahay ah, laakiin si cadaalad ah ma aragno. Si waxaan u aragnaa macnaha xoo ayeeto kutumasho takrifal awoodeed waay tan $27. Wallahi baad wax ma dhaanto, sharci ma ah. Sababto hadday sharci tahay, canshuurta liiga qaadaayo koronto liigama bixiyo, biyo liigama bixiyo, daawo liigama bixiyo, iskuul liigama bixiyo, intaba anaa dabarto. Xaasaa leeyahay, ilmaa leeyahay, intaba anaa dabarto, cid iga dhiibto ma laha. Dowladda hadda haddaan shaqo raadsa maanta, shahaado dugsi sare waa haystaa, shahaado jaamacadeed waa haystaa. Haddaa shahaado raadsato, haddaa meesha aad shaqo u raadsato, waxaa waaye waxaa lagu leeyahay xildhibaankaaga keen, qabiilkaaga keen aa lagu leeyahay, guddoomiyahaaga qabiilka keen, xildhibaankaada keen, wasiirkaada keen. Wasiir iyo xildhibaanna tegiddaa u tagta iska dhaafa, iridooda aad istaagto aaba lagu qabsaaba, mana qarxi rabtaa lagu dhaha. Marka meel aa ku noolnaa male, shaqana dowladda kama haysano. Tii aan alkaakumanay oo macnaha waxaa waarid iyo walaal waxaa ka soo xogna aa ku alkaakumanana, dowladdii ka fakalaada. Waagii dowladda hore joogta xataa saan maahayn, dowladdan waaba ka darta. Jaamka lagu geliyayo waxaa waaye istaagaa lagu leeyahay, askarta sheeka iska aaday, shaa iska aaday, adaa jaam ku jiro, adoo shidaal kugu socdaa. Shidaalki waa qaali, $1 oo maraa liitar shidaal $1. Dowladda ayadaa dhimi karta, ma dhimooso. $27 iyo $15, 15 beri ani intee ga keenaa? Marka waddadan aa jaam laga dhigi intee laga keenaa? Marka Ilaahay waxaa ka baryaynaa cadaalad tan dhaanta inuu noo keeno. Waxaa kaaga daran hadda Holwadaag marka aad mar rabto waa inaad soo wareegsato Bakaaro. Waddadii Bakaarona waa jajabanta, ma dhisnabo, rajaba ma leh. Mootada markaa marsii tagto waa inaad kor soo marsiyo Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi laftirkiisa waddadii Tutorsheena ma mari kartid. Waxaa waa inaad kor ka soo wareegsato, aad Tarbuun soo marta. Tarbuun markaa imaado waxaa ku yaalla jam, taraafik shaqeeya ma leh. Ninka taraafikga lambar 4 jooga waa fiiri kartaa, aargaa u dhisan, labeergaa loo dhis, waa fadhiyaa, qabowgaa soo fadhiyaa, lacag kaa qaadaa, dowladdina lacag ka qaadaha. Askari haddaa tira warni askari.